Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee hay-adaha dowliga. Sida faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Shirka wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaranka ee hay-adaha dowliga ah ayaa waxaa looga tashanayay habka loo marayo dib u heshiisiin waarta oo dalka ka dhacda, waxaana ka qaybgelayay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir. Cali Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka hadlay qorshaha ay u marayaan dib u heshiisiin sax ah oo dalka ka dhacda.
Ujeedada laga leeyahay arrintan marka si kooban haddaan u iraahdo waxa weeyaan, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta sida ka muuqata magaceedaba waxaa ka mid ah koofiyaheeda ama portfoliodeeda inay dib u heshiisiintii qaran ka shaqeyso. Si taas loo helo waxay bilowday inay ka shaqeyso samayntii ama ka shaqaysii hanaan dib u heshiisiin qaran. Dabcan Soomaaliya dib u heshiisiin qaran way leedahay, customary law ama xeerkii baan leenahay, laakiin si loogu dhigo rukumo culus waxaa loo baahday in dadka Soomaaliyeed la weydiiyo maxaa horta ka qaldan, maxaa laga heshiinayaa, see loo heshiisi karaa. Taas marka ayaa waxaa loo qeybay, wasaaraddu waxay samaysay tiim ama koox khubaro Soomaaliyeed ah oo ka shaqeysa arrintaas. Muraadka laga leeyahana waxa weeye in lababa la helo. Kow, horta dadka Soomaaliyeed in la weydiiyo oo wasaaraddu ay weydiiso maxaa Soomaaliya isku haysaa, maxay ka qaldan, waa la heshiiyaa, ma socoto runtii. Marka hadday tahay bulsho, dhaqaale iyo siyaasad iyo dhulba, inay tahay horta maxaa jira, kalsoonidii maxaa naga qaldan, see loo soo celi karaa, dadka Soomaaliyeed la weydiiyo. Mujaarad muraadka laga leeyahay waa un labo: in la ururiyo macluumaadkaas iyo in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin laga qaybgeliyo, wasaaradduna ay aakhirka soo saarto.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Tuulax ayaa soo dhoweeyey shirka wadatashiga, wuxuuna sheegay in gobolka Banaadir uu ahmiyad weyn u leeyahay shir dib u heshiisiin ah oo ka dhaca.
Waxaan aad iyo aada usoo dhaweyneynaa danaha gobolka Banaadir shirkan dib u heshiisiinta ah ama wadatashiga dib u heshiisiinta hanaanka qaran oo maanta laga furo gobolka Banaadir. Aada iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha wada shaqeynta wanaagsan iyo inay gobolka Banaadir ka bilowday. Marka waa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinaynaa, mudan wasiir.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo, la taliyaha ra-iisul wasaaraha dhanka dib u heshiisiinta, ayaa sheegay in loo baahan yahay dib u heshiisiin saxa si loo gaaro in laga soo bilaabo guryaha.
Qabiil qabiilkuna col ma ahee, rag baa isticmaalo oo isku diray. Marka waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego Soomaali inay iska dhaafto qabiilaa diriray iyo qabyaaladaan ku dirirnay. Waxay lamid tahay waxyaaba runtii aan sax ahayn waayo oo loo baahan yahay caqligaas in la bedelo. Taa horta waa qodobka ugu horeysa. Qodobka labaadaan raba inaan sheego waxaa waaye oo xasuusi dhiga ah, hadal badan ma sheegaye. Soomaaliya hadday raba in la heshiiso, waxaa la rabaa heshiisku inuu gurigaaga ka bilowdo, qoysku inuu heshiis yahaa la rabaa. Horta waxay kasoo bilaabaysa horta Ilaahay inay heshiis la tahay. Ruuxan Ilaahay heshiis la ahayn ruuxuu heshiis la yahaa ma jirto. Ilaahay inay heshiis la waxaa waaye inaad diinta islaamka waxay rabto aad samayso. Waxaa waaye inaad tuug noqon, beenaala noqon, khaa'in noqon, aadan dadka xoolahooda dhicinin, xalaal quudata noqoto, Ilaahay aad ku xiraabto. Haddii intaa ruux kasta samay lahaa lama dagaalamayn.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay inay ka heshiiso nidaamka federaalka ah oo ay qaadatay.
Waa ha la heshiiye, Soomaali ha la heshiisiiye, qaabkee loo heshiisiiyaa? Waxyaabaha ay tahay in laga heshiiyo qodob qodob maxay noqon karaan? Nidaamka aan hadda u soconno oo federaalka ah maxaa ka khuseeya? Sababtoo ah runtu waxay noqone dib u heshiisiintaani waxay sal u tahay dib u heshiisiin guud ayadoo ah in la meelgeeyo Soomaaliya inay ku heshiiso nidaamka federaalka oo la rabo in waddanka laga hirgeliyo oo siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo wax walba aan isku maamulno, inay qayb ka buuxiso dib u heshiisiintu.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ururinaysaa fikradaha qeybaha kala duwan ee bulshada si loo ambaqaado dib u heshiisiin sax ah oo dalka ka dhacda. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.